Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Beesha Abgaal iyo Habar Gidir oo ay u kala tuuran tahay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, beesha Abgaal, gaar ahaan Mataan Cabdulle oo ka tirsan beesha Wacbuudhan, islamarkaana la sheego haddii Hawiye ay Xamar wax ku leeyihiin, gaar ahaan beesha Abgaal, haddii Abgaalba Xamar ay wax ku leeyihiin, cidda ugu xaqa badan ee iska leh inay yihiin Mataan Cabdulle lagu tilmaamo, ayaa waxa ay luuqad adag kula hadlayaan beesha Habargidir oo ay leeyihiin in dhulboob ba'an ay ku hayaan. Waxay yidhaahdeen dad ka yimaaday gobollada ayaa sheeganaya oo nagu haysta magaalada Muqdisho aan iska leenahay. Nin gobol ku dhashay, gobol ka yimaaday, isagoo weyn haddana soo gaaray, noogu yimaaday goofafkeenna, ayaa maantay nagu haysta dhulkeenna boobaya. Hadalkaasi durxulka ah ee loo tuurayo beesha Habargidir oo laleeyahay magaalada Muqdisho ayay nagu haysataa ayaa wuxuu caddaynayaa dagaalka aan la qarin karin ee u dhexeeya beesha Habargidir iyo Abgaal oo hadda baraha bulshada ay ugu kala tuuran tahay. Beesha Habargidir ayaa horaan waxay u damacday in magaalada Muqdisho ay ka samayso doorasho qof iyo cod ah markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka ahaa wasaaraddaasi wasiir, kaasoo qorsheeyey in yacni dadka xarumaha dowladda degan ee beeshiisa Habargidir ah kaarar uu u sameeyo, sidaasna ay ku codeeyaan oo guddoonka gobolka Banaadir sidaasi ay ku qabsadaan. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaasi loo doortay in ay la fariisteen beesha Habargidir, ay ka dalbadeen laba jago oo ugu waaweyn, midda saddexaadna iyagu ay forfait ku qaateen. Taliyaha sirdoonka ay qaateen marka laga yimaado, waxay dalbadeen in ay noqdaan agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud si kastoo ciriiri amni uu ugu jiray, islamarkaana dhinacyada ay uga joogeen Habargidir ayna lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud annagaa keensanay kursiga ay ku doodayeen kuna faanayeen, uu ku adkaystay in Abgaal la siiyo guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Inkastoo guddoonkaasi hadda joogaa Madaale la doonaya in la bedelo, ballantuna ay ahayd in loo dhiibo qof u dhashay beesha ma arkayse Galmaax Yoonis, Axmed Mayre Makaraan, Axmed Faal loogu ballan qaaday ma arkayse in guddoonka gobolka Banaadir la siinayo, Xasan uu ku booday Muuse sida ballantu ay ahayd, ayaa haddana waxaad mooddaa in loogu daray Daarusalaam 17kii degmo, saddexdii degmo ee lagu biiriyey, in Mataan Cabdulle ay ku doodayaan in xaafaddaasi la yidhaahdo Daarusalaam aysan ahayn Rati Weyne loo yaqaano, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu feermeeyey loogu magac daray Daarusalaam oo magacaasi uu iska leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ma arkayse gacanta ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay ahaataba, beesha Mataan Cabdulle oo luuqad adag ku hadlaysay shir ay isugu timaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku sheegayso in dad ka yimaaday gobollo ay ku haystaan dhulkooda, ay ula jeedaan Habargidir, waxaa warkooda u dhignaa sida aad daawan doontaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Qof walba inya soo xanjeerato mahay deganeeday iyo mahay ku dhalatay iyo mahay abkeed ka soo gaartay ee inya ka soo kudo ee Xamar timaado. Xamar dad ma wada qaado. Haddeer ka hor aan leesu sheegaas waxaa la yidhi xildhibaanka wuxuu yidhi ninkii oo Xamar yaa leh haddaan dhahayo ee makalalaxayo ha u soo baxa bannaanka ee ha yimaadee ha arko dadka lahay. Runtiis waayo waxba been kama ahay. Annaka haddaan oo nahay Mataan Cabdulle, dhinacaha dadka naga saaran oo walaalahayna caway iyo u tagno dhulkooda kuma hoyo karno. War waxa annaka naga dhigay babacyaal oo bannaanyaala naga dhigay waxay yihiin aniga sheega ma karo. Annaka ma hurdin, waa soo jeednay, haqaynaan u taagannahay. Waxaa laga rabaa inaan hadduu Alla kuu diidin haqayna qoftii oo rabto marada Allah u celsho, iimaankeedana Allah gelsho. Ka yeeli mayno.
Waxa waaye dhulkan oo hadda la sheegay aniga hortay dadkii ku dhaqnaay waa dadka haddan ka cabaado waayo. War sheebtan siyeeta jirahoo agoomanaan ku soo korsha dhehayso, haddana ilmo agoomanahaan aa lagu sii hayaa dhehayso, haddii laga qaatay intay ay rabtaa? Dowlad ma jirta miya? Ma jirta miya dowlad? Madaxweynihii aaway, ra'iisul wasaarihii aaway, gobornatoolihii oo gobolka aaway, haddii xildhibaanadii aaween, wasiiradii aaween? Waxaan ayagu waxay u arki la'yihiin mase waxay ku tala galeen in Mataan Cabdulla la barakacsho? Mataan Cabdulle saas ku barakace maa. Nin walba ma howlahaayou leeyahay, asagaa iskale, asagaana looga dambeeya. Waxaan rabnaa intaan aanaan leysku dhammaan oo aan leysku dhimin cadaawnimada. Waxaana baray walaal waqooyi anuka hal nin oo 4 biloodki dagaalka oo 4 biloodki ka hor hebel hebel bis hebel bis yaanu aqaanay dadka hebelaan aqaana jirna. Haddaana intuu meel allaal iyo meeshow galo waa ka dabagala, magaciisaan geeyaynaa. Waxaa nagu kallifay nin oo la dhihi jira Cali Shaqaale 54, 55 loo baalka oo sisimo abaal oo naga shitay oo naga shubtay, waana gatay. Hadduu gatay nin Cali Shaqaale dhaafiyaa la waayey. Waxaa noo soo kor baxday nin yahabow adi yaa tahay, intaasa ka timid, yaase u dhalatay inaan dadka dhahno bowdka mahaasay nagu geysay. Waxaan kaleentoo idiin sheegaa dhul oo kaleentooday oo inta ku yaallo oo la yidhaaho niman magacyo badan oo tuugaa oo hadduu Alla kuu diideen marna Marina Beach la baxaayo, marna hadduu Alla kuu diideen dhuli guri la baxaayo, marna dahab mariina la baxaayo, oo meelmahaana joogaan oo uu horseed yahay Maxamuud Cabdikariin Gabayare. Sacda dila cunugiisaa loo dhigaa, ilmaha dhidhna oo dhidhinna oo maha ka soo gurbihayo oo leeha adiga dadka igaga soo ka mar xabad ka celi maayaan. Rag hadduu yahay sharcigiisa wuxuu saaran yahay miiskow saaran yahay ee ha yimaado. Ma leysaaga herayo taas, leysaaga heri maayo. Yoo ku gambanin mukulaalkii warramaayey xuu yidhi ma waraabaa kala gooy. Sharciga wuxuu saaran yahay maxkamaddou saaran yahay, maxkamaddana waxa uu asu ka helow leeyahay. Shalay wuxuu islahaay mooryaanaa ku difaacayo, mooryaan habartiisaa dhimatay, waa dhimatay habartiis, mana noola noolaana mayso. Maxaa jira waddanka dowlaha ka dhalatay qofta qoragay haysato xisaasta ku jirta waa xisaaban tahay. Afar dhidhin hoo dhudhuumatay oo hadduu Alla kuu diiday maskaxa laga xaday aan ku ilaalinaa maahine dowladda ka dhalatay maahan. Dowladda ka dhalatay ha la raaco. Nin waliba mahow ka yimiday iyo tubtow soo qaaday waa yaqaanaa, ha ku noqdo. Hadduu xasil ku joog, hadduuna xasil ku joogi karin waddankan Mataan Cabdille ou xasil ku joogi karin. Waxaan ahay Hormuudaan ahay, waxaan ahay Dahabshiilaan ahay, waxaan ahay Dahab Mariinaan ahay, waxaan ahay baalka waxaan ahay ma soco hayso, ma intaa ku naqaysid yaa korasaa maa ku naqay korasaa ma ku naqamaysid. Mahaaga tag ee wax suubso, mahaaga tag ee wax suubso haddaad wax suubsa rabto. Dadkan iyo dalkan waa isku daabnaayeen. Niman dhalla heer waqooyi sidada bannaa iyo ido hadday shan ka bataan waa amba adigu waa ku dibadaha amba adaa dibadahayso. Ma rabno inaan isku dibadaawno. Haddaan kabacdi waxaan kala helnaan leenahay. Indhahaynana xabagta waaye, ishaynana jiibka waaye. Alxamdulilaahiye wax allaale iyo waxaan suubsan rabna waa noo suubsan yihiin. Ha nagala leexdo. Hadday dowladdan waxaan ka codsaynaa inay arrimahan oo meel walba ka dhacow hayo beri daa'imaan saanta aan u warranaa meediyaha. Meediyaha haddeer ka hor nimana waxay yidhaheen warkaa ma soo dayhaynaa mase beesaana sii haysiin. Waxay leeyihiin nimankan oo tuugada oo qowleysatada oo alxamdulilaahi Maxamuud Cabdikarin uu hor joogo tuug waaye tuug. Asaga baqaarkiisa anugu kuma haysano waddankeenu ka dhisa xa u dhisana ma dhihin. Waxaa laga rabaa markab oo soo rarasho waa markabka hadduu soo rarto intuu ku dejiyo waa wuxuu ku dejiyo waa dhulkan looma haysto. Nin baqaarkiis aan qoful saaraha aan saduurkayga ka baxa aniga kuma taaban afma naqamayso. Waxaa laga rabaa haddeer ka hor waxaan idhi qurdahan kubaahaa lama ma ahin inya Ceeldheer ka timida kaysane iguma jijiba kartid, habartaa ay kaa tahay afar xanaan kugu tahay afar iguma taale lama igu taalo uu yidhi. Beentaa waa idhi afaraa qabtaa maalin inya Ceeldheer may ka timaanta igu jabaysaa yaa ku sheeg waxaas ma suuragelayso. Waxaa laga rabaa in uu fariin isku qabto oo hadduu Alla kuu diidin hadduu wax leeyahay maxkamaddaas uu asoo yimaado. Liinaan soo diraa Hadduu Alla kuu diiday, waxaan soo dira abukaataan soo dirahaa, dhuusadaas xabad ka reebi mayso. Anagu asugoon arkin ma qancayno, mana ka herayno. Maxkamadda waxaan ka rabnaa inay soo joojiso Maxamuud Cabdikariin. Heerkoo wax siiyey asagaa yaqaan, ha ka doonto derbigaas oo kayn roobaadka humaa ku dhisana. Hadduu Alla kuu diiday, hadduu asu wareegsan waayo, ay gacnihiisa ka xishoodaan, anagu ka xishoohayn, waa iska qaadayna. Maxaa jira? Ceeldheer may ku yaalaan dantaas iyo warkaas oo aan sheegow haya asagaa nagu geeyey. Qofta hadde mukulaal haddaad guri ku xirto, mugu dambaa ku cinjaysaysaa. Asagaa nagu geeye baabkaas. Waxaa la rabaa niman oo xis leh oo aqli leh oo alxamdulilaahi oo meel joogo, hadday ayuu ay ka dambeeyaan daqliga ka dhumayo ka dhumin heerkaysu ha ka doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhulka malihidiina xaad u yeelaysiin? Qof la arkaba dhulay leedahay haddaan iri, waxaa la yidhi us us. Haddii la yidhi xan sheega oo yaanan wadnaha kaa goynayna, gal aa lagu geliyey. Ani waan ka camalaysanaa, waxaan ka camalaysanaa dhul iga xoogaayo oo maaxaji iyo sugunto iyo ina qalqaalo igaar la yidhaah aan dhulkayga ka fujisa waay. Igaarkayga waa Ilaahay yaa ka yiqiinay, yah waa iska dhintay. Hadduu dhintay, dhulka malihidiina xaad u yeelaysiin? Qof la arkaba dhulay leedahay haddaan iri, waxaa la yidhi us us. Haddii la yidhi xan sheega, ilmaha 5 beri camal waa ay igaaga jireen waxaga gaal shiro ay uuka galsheen oo yaanan wadnaha kaa goynayna, gal aa lagu geliyey. Mana soo aasa tagano, anigana waa la itusi diiday. Aniga waa iska anigoo iska ooyhaya, haddana iska noqday. Haye, saanaana u garguuraa igaarkayga mid ilaan ahay. Allah Allah, magaca muslimnimada manay jirto wax laga qabto, mana laga qabi waayna waa kaasaa.
Unuka dad yaabanaannahay, dad micisaysanaannahay. Baa ha la yidhaaha kawley oo biyaha ka dhex baxdo aa dadka cunaa. Saakee nagaha aadayaan, biyahay qodayaan dhexdo, biyahay qodayaan. Kawley baa la yidhaha aa laga soo baxaa, waa la waraa, waa la shiidaa. Kawleydaasaan cunaa, aan ku noolna. Malaayiga haddaan waa maalin ku kobcno, isagaasaan wax aan suunan aan ka dhigannaa, wax kaloon hayna ma leh. Aniga dadka wayla wada hal nin iga xoola badnaay ma jirin. Mid roo ida masal buqdiyaa lagu xirahaa la yidhi. Ilaahay macbuudahay iyo dowlad caadila aan sugaynaa. Ninka nooloo gaaro warxilii qofta nooloo gaarta waaye aan sugaynaa. Wax nooga soo kooya ma leh, xoolo ma leh, beer ma leh. Wax aan haysano Ilaahay abuurta ma jirto. Nafta waa nugu jirta, laakiin naf ma nugu jirto. Wax aan hayno male annaga. 68 sanaan waddankan ku gaaray, waana ku dhashay. Afar adduunyo aragaan ah yaa meeshaan 3 sano ayaa biyo naga gooyo wahaan beerihii. Dadka buqda joogo oo buqda xiraayo wax awoodoo tabarro saasay leeyihin ma leh. Maanta waxaa layidhi waa laydinka xiraa, lacag soo aruursha. Baldoos laba baldoosaa joogtee, ri ii dambaysaan gaday, lacagteedii waa dhiibay. Buqdiyaa lagu xiraahaa la yidhi. Midda riyaana xoole iiga dambaysa. Saddex doomood ay u dirtay dowladda Hirshabelle haddii mihii la xiray ku jabshaa la yidhi. Saddexda doomoodaa lagu jabshay. Calaa saac waxay beertayga falan yihiin 800. Calaa saac 800 ay falan yihiin. Ay saddex biibax iska soo dabagalo hayaan. Kow tibiyaa maa sii dhig midaan tabarucaadda oo dowladda Hirshabeelle mar walba waa naloo yimaadaa. Magacyo keena, magacaadoo saddexan, naagtaada magaceed, ilmahaada magacood, warqadaad lib laga siisahaa. Maanaa naloo yimid, waxaana lihaye lafii may soo gaarin? Hal laf ma haysan, lama soo gaarin aan dhahna. Wax lafoona soo gaaray malna mana soo gaarin. Maalin maalmaha ka mid ahaan jowr iska aaday, anoo joogo aa baabuur badar xaabayso ee qabriyaashii oyaa xaggiisa aadde. Xaytaani baabuurtan badarkaas kabaallaa lahaa layidhi. Waa iska daba kacay. Hadda maxaan haddaan badar ka doonne isma lahayn. Inta iyo mahaan ka soo kicino Waraxley oo kale buush ku dhisan yihiin. Iridda waxaa uga qoran Waraxley tabeella. Yaa wixii aan nuka heli lahayn Waraxley qabrigiisii ooyahay, Waraxley tabeellaha iridda looga qortay, asaa lagu daldashowhaa. Unuka dad yaabanaan nahay, dad micisaysana nahay. Baa ha la yidhaaha kawley oo biyaha ka dhex baxdo aa dadka cunaa. Saakee nagaha aadayaan, biyahay qodayaan dhexdo, biyahay qodayaan. Kawley baa la yidhaha aa laga soo baxaa, waa la waraa, waa la shiidaa. Kawleydaasaan cunaa, aan ku noolna. Malaayiga haddaan waa maalin ku kobcno, isagaasaan wax aan suunan aan ka dhigannaa. Wax kaloon hayna ma leh.
Aniga dadka wayla wada hal nin iga xoola badnaay ma jirin. Midi roo ida masal buqdiyaa lagu xirahaa la yidhi, xoola ma haayo, beer ma haayi, wax dhinac manaan heli lahay. Waxaa la yidhi tabeellaa meel loo surtay, sisyeelaalaa ladii keenaha la yidhi, ha sheegin. Waxaa la yidhi doonkaas imaada aqallo ku dhista. Doon la yidhaaho haddii lagu run gareen 2000 oo aqalaan ku dhisannay. Xilfi mugda say isaga bidbidaan iska dhammaadeen. Unuka Ilaahay macbuudahay iyo dowlad caadila aan sugaynaa. Ninka nooloo gaaro war qofta nooloo gaarta waaye aan sugaynaa. Wax nooga soo kooya ma leh, xoolo ma leh, beer ma leh, wax aan haysano Ilaahay abuurta ma jirto. Nafta waa nugu jirta, laakiin naf ma nugu jirto. Wax aan hayno male annaga. Waa dad loo tashtaanahay. Biyihii beerihii doomanaa loo dirtay, jibiyaa layidhi, riridii noo dambaysan waa ladinkii xiraha la yidhi, ee soo tuura asaan tuurna mu iyo ma maan kama jirto. Ilaahayaan hee sugaynaa, wax kaloon hayno ma leh. Annaga mahanaan joognaa, geeri go'anaan ku jirnaa, biyo dhexdoodaan ku jirnaa. Dadka aan ka dhalanay oo ahalkaynahay oo naga geeri naxaayay dhibaatayna inay fiirsaan ay noo soo gurmadaan. Una ka muga nolol mee gacan kuma hayno. Waxaan daynaa Ilaahay weyne macbuudahay iyo ahalka aan ka dhalannay. Bannaan ha jiro, beled ha joogo, Xamar ha joogo, Mahadaay ha joogo, Jawhar ha joogo, yaa tolkaynaan dayaynaa iyo Ilaahay macbuudahay, wax kaloon hayno.